Guddoomiyihii degmada Waraabe Axmed Diriye Bulle ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo, islamarkaana warqadii istiqaaladda u gudbiya badhasaabka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha degmada Waraabeeye oo ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo sababta keentay iscasilaadiisa ayaa dadweynaha deegaankaasi ugu baaqay inay noqdaan kuwo isku xidhan oo ka shaqeeya horumarka iyo amniga degmada. Sidoo kalena xukuumadda u soo jeediyey inay gacan ka geysato horumarka adeegyada bulshada ee degmada.
Waxaan halkan maanta ku caddaynayaa in aan xilkii aanu hayay degmada Waraabeeye ama se qarankaba aan iska casilay. Sababahaan isaga casilayna haddaan wax ka yar taabto, waa cadaalad darro aanay u sinnayn degmooyinka dalku. Ku fogaan maayo runtii, anigoo u tudhaya dalka iyo qaranka, anigoo u tudhaya oo dalku uu leeyahay cadowyo badan awgeed ayaanan sababaha aan isaga casilay halkan ku caddaynaynin. Waxse aan ku caddeeyey qoraalka aan u gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka ama badhasaabka qofo siduu yaqaano. Waxaan halkan xukuumadda uga baaqayaa in ciddii iga dambaysay ee loo soo magacaabo degmadaas in ay la shaqayso dowladdu, ay waxay xaq u lahayd iyo xuquuq u lahayd degmadu ay siiso, oo sida degmooyinka kale ay u taakulaynayso ay u taakulayso booliis, sida booliiska oo kale, caafimaadka oo kale, biyaha oo kale iyo waxyaabihii kasta arrimaha bulshada ah oo dhan ee baahiyaadka. Waxaan kaloo bulshada degmadaas aan ka codsanayaa maamulka loo soo magacaabi doono in ay si hufan ula shaqeeyaan oo cadaaladi ku jirto. Idinkaan rajaynaya, waxaana doonayaa inaad noqotaan kuwii isku xidhnaada ee ul iyo diirkeed noqda.
Guddoomiyaha iscasilay ayaa xilkii haya muddo gaadhaysa 5 sano, isla markaana u mahad celiyo qurba joogga degmada iyo guddiga horumarinta degmada Waraabeeye. Degmada Waraabeeye ayaa ka tirsan deegaanka gobolka Togdheer, isla markaana 60 kilomitir oo dhinaca koonfur ah ka xigta magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.